Asalaamu calaykum. Waxaa jiray xilli dahabi ah oo ka mid ahaa taariikhda qadiimiga ee Soomaaliya. Xilligaas oo ay soo ifbaxday boqortooyadii Ajuuraan. Waxay ahayd dowlad xoog badan oo aanay jirin cid la tartami karta. Magaalooyinka xeebaha ah ayaa ganacsi caalami ah la lahaa. Dhulkan waxaa u suurtagashay in laga helo dalaqyo badan, iyadoo la adeegsanayo kanaalo waaweyn. Waxay ahayd xilli ay Soomaalidu lahayd ciidan xooggan oo uu geysay inuu jebiyo maraakiibtii gumaysiga reer Burtuqaal. Sheekada Ajuuraan waa mid ka mid ah taariikhdii ugu sharafta badneed ee Soomaaliya. Waa sheeko ka hadlaysa hal abuurnimo, awood iyo geesinimo. Waa sheeko mudan in la ogaado. Waa xilligii boqortooyadii Ajuuraan ay ahayd mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn geeska Afrika. Waxay ahayd dowlad aan ka cabsanayn awoodda Yurub, oo xitaa ka guulaysatay ciidamadii Burtuqaal ee ku soo duulay xeebaha Soomaaliya. Diyaar ma u tahay inaad ogaato sirtii ka dambeysay awooddii weyneed iyo sababihii hoos u dhigay boqortooyada? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, aan bilowna safarkeena taariikhda. Qarnigii 14aad waxaa dhulka Soomaaliya ka xurtay boqortooyadii Ajuuraan oo ahayd mid ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee soo mara geeska Afrika. Xarunta ugu weyn waxay ahayd dhulka webiyada Juba iyo Shabeelle oo biyo iyo barwaaqo ku hodan ah. Beelaha Ajuuraan, gaar ahaan faraca Gareen, waxay dhidibada u taageen boqortooyada, halka hoggaanka sare ay hayeen suldaano xooggan oo ku dhaqmi jiray shareecada Islaamka. Suldaanada ugu caansan waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamed Gareen, kaasoo mideeyey dadkii hoos yimiday boqortooyada. Waxa uu dhisay nidaam dowladnimo oo ku dhisnaa cadaalad iyo maamul wanaag. Canshuur joogto ah oo laga qaado beeraha, xoolaha iyo ganacsiga ayaa mar walba khasnadda boqortooyada ka buuxin jirtay, taasoo u suurtagelisay maamulka dhul ballaaran. Nidaamkii maamul wuxuu ahaa mid kala sareeya. Suldaanku wuxuu ahaa mid awood buuxda leh. Hoosna waxaa u yimiday guddoomiyaal gobolka ka talin jiray iyo taliyaal ciidan. Culimada ayaa ahayd la taliyaasha ugu muhiimsan ee suldaanka, mas'uulka ka ahaa fulinta shareecada Islaamka. Maxkamado Islaami ah ayaa dadka kala xukuma, taasoo bulshadu ka dareentay cadaalad iyo aamin. Canshuurta la qaado waxay ku bixin jireen baahiyaha aasaasiga ah sida dhisidda ceelasha iyo kanaalada, taasoo keentay in dadka si buuxda u qancaan xukunka boqortooyada. Boqortooyada Ajuuraan waxay caan ku ahayd horumarka waraabka iyo beeraha. Ceelal qoto dheer iyo kanaalo waaweyn ayaa biyaha u leexin jiray dhul ballaaran, taasoo u suurtagelisay in meelaha ka fog webiyada ay helaan biyo ku filan. Waxay soo saari jireen dalagyo kala duwan sida galley, qamadi, masag, sisin, digir iyo khudaar, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah quwadihii ugu waaweynaa ee wax soo saarka cuntooyinka Afrika. Magaalooyinkooda xeebaha sida Muqdisho, Marka iyo Baraawe waxay noqdeen xarumo caalami ah oo la isku weydaarsado badeecooyin kala duwan. Maraakiib ganacsi oo ka yimid Carab, Hindiya, Shiinaha iyo Giriiga ayaa ku soo xiran jirtay, iyagoo iibinayay dhar, dahab iyo hub. Waxaa laga dhoofin jiray foox, malmal iyo qoryo qaali ah. Xiriirkan ganacsi wuxuu ahaa mid ku salaysan is-aamin iyo heshiisyo labada dhinacba u fiican, iyagoo ka faa'iidaysanaya goobta istiraatiijiyeed ee xeebaha Soomaaliyeed. Qarnigii 16aad, markii reer Burtuqaal yimideen si ay gacanta ugu dhigaan xeebaha Soomaaliyeed, waxaa hor yimiday ciidamadii Ajuuraan oo si geesinimo leh u difaacay magaalooyinkooda. Dagaalo culus ayaa dhex maray labada dhinac, iyadoo mar walba lagu guulaystay maraakiibtii Burtuqaal, taasoo tustay in Ajuuraan aysan ahayn dowlad dhaqaale leh oo keliya, balse sidoo kale quwad militari oo aan la jabin karin. Ciidamada Ajuuraan waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan u tababaran oo isticmaali jiray qaab dagaal kala duwan sida gaadmada iyo difaaca xeebta. Ciidankooda oo ka koobnaa dadka deegaanka waxay si dhab ah u aaminsanaayeen difaaca dalkooda iyo diintooda. Dagaalkii ugu caansanaa ee Baraawe Maraakiibtii Portugal ayaa ku jebiyeen xeebta, iyagoo khasbay inay dib u gurtaan. Tani waxay Ajuuraan u keentay sumcad weyn oo caalami ah. Inkastoo Ajuuraan ay noqotay mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa, hoos u dhac ayaa yimid qarnigii 17aad ilaa 18aad. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa kacdoono gudaha ah. Beelaha hoos yimiday boqortooyada ayaa kacdoono sameeyey, iyagoo ka cadhaysanaa canshuurta iyo maamulka. Suldaankii ugu dambeeyey ayaa awooddiisa yaraatay, taasoo keentay dagaallo sokeeye oo daciifiyey awoodda suldaanka. Soo bixiddii boqortooyada Geledi. Boqortooyada Geledi ayaa xoogaysatay, si degdeg ahna ula wareegtay dhulkii Ajuuraan ka talin jirtay, iyadoo ka faa'iidaystay daciifnimadii dagaaladii gudaha. Isbeddelka ganacsiga badda. Carabta, Cusmaaniyiinta iyo reer Cumaan waxay xakameeyeen ganacsiga badda, taasoo hoos dhigtay dhaqaalihii Ajuuraan, si tartiib ahna u lumisay awooddii dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Boqortooyadii Ajuuraan way burburtay, laakiin dhaxalkeedii weli waa muuqdaa. Ceelashii iyo kanaaladii ay dhiseen ayaa markhaati cad u ah hal abuurnimadoodii. Boqortooyadan waxay muujisay in ummadda Soomaaliyeed ay hore u lahaan jireen dowlad midaysan, barwaaqo iyo cadaalad ku dhisan, oo xitaa difaaci karta diinta iyo dalka. Hore muu ogeed inay jirtay boqortooyo Soomaaliyeed la oran jiray boqortooyadii Ajuuraan, oo ka mid ahayd quwadihii ugu awood iyo wax soo saarka badnaa Geeska Afrika? Jawaabtaadu waa inoo muhiim. Videogan video intaa dib u kulmayno, tana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.